Howlgallo ay ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaaliya ka sameeyeen deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxay kula wareegeen tuulooyin ay maamulayeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Warkan waxaa inoo soo diray Maxamed Qadar Cabdulle Sooshiyaal.
Howlgalkan ay ciidamada AMISOM, gaar ahaan ciidanka Jabuuti iyo kuwa Soomaaliya, ka sameeyeen deegaano in ka badan 30 kilomitir u jira magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii looga hortegi lahaa weerarada xoogaga Al-Shabaab ay ka fuliyaan xilliyada bisha barakeysan ee Ramadaan gudaha gobolka Hiiraan, iyadoona howlgalka laga sameeyey tuulooyinka Baar, Wardhabeele iyo Luuqa Jeelow oo inta badan fariisin u ahayd Al-Shabaab. Mana jirto iska horrimaad dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo isku dhinac ah iyo dhanka kale ee Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada dowladda ee gobolka Hiiraan, Korneel Tawane Axmed Gurey, iyo taliyaha ciidanka AMISOM ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan ciidanka Jabuuti, Korneel Xasan Jaamac, ayaa waxa ay ka hadleen ujeedka howlgalka loo sameeyey.
Anagu ujeeddada aan u qaadaynaa waxay tahay in dadku nabadgelyo ku afuraan, nabadgelyo ku soomaan, nabadgelyo mataqaana dadka reer Beledweyne iyo dadka nawaaxigiisa ay nabadgelyo ku waxeeyaan, maadaama dadkan sharwadayaasha ay aanaystaan dadka maalmaha soonka oo Ilaahay cibaadada mataqaanaa uu jideeyey, cibaadada dheeriga dadku ay islaamku ay samaynayaan ayayba dadka aanaystaan. Marka sidaa aan uga hortegi lahayn ujeeddada waajibka howlgalka waa noocaas, uga hortegi lahayn arrintaas oo mataqaanaa maalmahaas ay dhibaatada wadaan aan dadku ay u naseexaysanaan, u afur lahaayeen, ay mataqaanaa ayagoo aan baqdin qabin. Ujeeddada howlgalkeena waa kaas.
Maanta howlgalkii aan bilownay saaka waxa weeyaan waxaan ku soo marnay, waan soo wal marnay dhulka maaragtay badi ilaa iyo ilaa 30 kilomitr waan soo marnay. Baar baan ka soo bilownay, buuraha dhakaa ee Raar Raami ayaan soo wal marnay iyo Bilcidii iyo Bardaado ayaan soo wal marnay. Aakhirkiina waxaan ku soo dambeynay Luuq Jeelo oo la yidhi haraagii halgan ka soo hadhay halkaabay isku urursanayaan oo siday Beledweyne, magaalada Beledweyne ay u dhibaateeyaan shacabka inta Rabadaha ka hadhay, khaasatan habeenka dagaalka Beder ay u saareen 17-ka. Annagoo maqlay taa yaan ku soo duullay. Dhulkii oo dhan waan soo marnay, haba yaraatee wax shabaaba oon la kulannay ma jirto. Waxaan halkan ku hayaa halkii ay waxay ka dambaysaa dhabarkeega dambe, waxay ka dambaysaa meeshay goobtii cashuurta ay ku qaadayeen, ay dadka ku dhibaateynayeen, baabuurta xamuulka ee alaabta u sida shacabka ay ku qaadanayeen lacagta, waa ka boonadkii ay u goynayeen. Maanta waa ninka arkaya meeshaas waa maran tahay, way ka baxsadeen. Dee se runtii waan sii wadaynaa, muxuu ahaa howlgalkay waan sii wadaynaa ilaa ciidda laga afuro, waan wadaynaa iyo ciidda dabadeedba waan wadaynaa.
Sidoo kale waxaa dhankooda ka hadlay howlgalka ay sameeyeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cabdi Cusmaan Khalaafo iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Hiiraan Maxamed Ibraahim Cabdulaahi.
Luuqa Jeelo magaalada Beledweyne waxay u jirtaa 25 kilomitir, waxay kaga jirtaa dhinaca muxuu ahay koonfurta. Waa goobtii ay ku qaadan jireen cashuurta iyo dadkan ay ku dhibaatay jireen, shacabka reer Beledweyne ay ku dhibaatay jireen. Ilaa waqtigii saakan soo baxnay iyo xilligan hadda halkaan nimid, wax oo ay yihiin Shabaab ama lagu tilmaamo ma arag. Dadka shacabka halkaan ugu nimidna dee wax hadda dhibaatadii ay gaarsiiyeen wax kaloo hadda dhibaato kaloo haya ma laha. Haddii Ilaah yidhaahdo howlgalkaani howlgal sii socon doono waayo haddii Alla raalli ka dhigo.
Maanta waxaa howlgal ka soo bilaabnay magaalada Beledweyne ilaa iyo waxaan soconay 30 kilomitir oo dhan walba ah. Waxaan soo marnay meelo ka badan oo kala duwan sida Baar oo kaleete, Wardhabeele, meelo badan oo aad sidaas oo kaleeto, tuulooyin yaryar oo hadda soo koraya. Hadda meesha aan ku suganno idinkala hadlayna waa Luuqa Jeelow. Xaqiiqdii dadku way buubuuniyaan oo waxay yidhahdaan Luuqa Jeelow ciidanaa joogo, laakiin markaad arkaysaan waa xaaladiina hadda waad ujeedaan. Ilaa intaad soo socota adinkaa ka warbixin karo inaan waxba la arkin. Nimankii nabadiidka waxay ka jiraan af keliya waaye, hadda wax adin oo haba yaraatay ay ka jiraan ma jirto. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala howlgalkan wuxuu bilowday Ramadaanka hortiye, ilaa hadda wuu socdaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu sii socon doono, meelo badan oo fariisimo cusubna la samayn doono haddii waa la yidhaahdo.
Howlgalkan ay sameeyeen ciidamada AMISOM ayaa waxa uu noqonayaa markii ugu horreysay ee ay sameeyaan ciidamada AMISOM, gaar ahaan ciidanka Jabuuti, howlgal ka dhan ah Al-Shabaab intii uu taliska la wareegay taliyaha cusub ee ciidanka AMISOM, gaar ahaan ciidanka Jabuuti ee gobolka Hiiraan, Korneel Xasan Jaamac. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.